Hoose. Diyaarado dagaal oo loo maleynaya in laga leeyahay dalkaasi Kenya ayaa waxa ay beegsadeen xaflad aroos oo ka socotay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose hoostaga, iyadoo ay ku dhinteen dhowr qof, sida ila xogogaal ay weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ay sheegeen, tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen. Xafladan oo ka socotay deegaanka la yiraahdo Dayac Garoon oo qiyaastii 45 kilomitir u jira deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameysadeen guriga arooska uu ka socday. Gudoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland, Axmed Salaad Axmed, ayaa waxa uu Risaale u xaqiijiyey in duqeynta ay ku dhinteen saddex qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha oo nala hadlayaa tilmaamay in duqeyntan ay sidoo kale waxyeele kasoo gaartay dad xoola waa dad xoololey ah iyo weliba dad kale oo halkaasi u tegay arooska inay ka qayb galaan. Gudoomiyaha waxa uu xusay in duqeyntan ay dhacday saqdii dhexe ee habeenkii Axadda soo galaysay, islamarkaana aan la garanin ujeedka ka dambeeya duqeyntan iyo sababta loo bartilmaameysaday dadkan rayidka. Waxa uuse sheegay gudoomiyaha deegaanka Diif ee gobolkaasi Jubbada Hoose in suurtagal ay tahay in dadka lagu qalday in loo maleynayo guriga inay degan yihiin xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, maadaama halkaas aysan ku xooganeyn ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Waxa uu intaa ku daray in suurtagal ahaanshaha in lagu qalday ay tahay mid suurtagal ah, maadaama diyaaradaha Kenya iyo kuwa Mareykanka inta badan howlgallo joogta oo dhanka cirka ay ka fuliyaan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Duqeyntan militari ee Kenya ay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay waxyeelada ugu badan kasoo gaartay dad xoola dhaqato ah oo deegaankan degan. Isla aan eego wararka kale, Mareykanka waxa uu qirtay in askar iyo xubno kale loogu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala deegaanka Laamu, weerarkaas oo shalay subaxii Al-Shabaab ay kula jarmaadeen saldhigan, ayna sheegeen inay ku burburiyeen diyaarado iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Mareykankana ay toogteen, sida Al-Shabaab ay sheegeen, laakiin Mareykanka ayaa ugu dambeyn qirtay. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa.
War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in askari ee ka tirsan ciidamadooda iyo laba ee qandaraaslayaal wasaaradda difaaca Mareykanka lagu dilay weerarka. Sidoo kalena waxaa wararka ee weerarkaasi ku dhaawacmay laba askari kale, inkastoo aan magacyadooda la shaacin. Wararka ee lagu weerarka lagu qaaday xerada ciidan ayaa khasaare waxaa soo gaaray ilaa iyo lix diyaaradood oo yaalay xerada militari. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Bandamaa ee gobolka Laamu, ayna khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya. Goor sii horeysay, dowladda Kenya oo iyadana ay ka hadashay ee weerarka ayaa sheegtay in aanay wax khasaare ah ka dhalan weerarka ee dableydii Al-Shabaab ee soo weeraray la iska caabiyey ee lana dilay, iyaga oo soo bandhigay ee meedadka ilaa iyo shan dagaalame iyo hubkooda oo ku jiraan qoryaha BKM iyo RPG. Waa weerarkii ugu horreeyay ee noociisa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo xeradan ee Bandamaay ee gobolka Laamu ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Afrika, kuwa oo tababara ciidamada gudaha dalka Kenya.
Waa hagaag. Khilaaf ayaa wiiqaya dhismaha Galmudug oo sii fogaaday, taasoo keentay in tiro dhowr jeer oo hore dib u dhaco waqtigii la iclaamiyey doorashada. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in markan ay ku guuldareystay qancinta saamileyda Galmudug. Sidoo kale dowladda waxaa lagu eedeynayaa in shakhsiyaad iyadoo ay wadato ay doonayso inay kusoo saarto doorashada. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galgaduud, waxa ay sheegayeen inuu xoogeystay khilaafka wiiqigeedii socodka doorashada baarlamaanka ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay bilaabeen in qaarkood ay dhaliilaan qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Nabadoon Maxamed Xaashe oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa waxa uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Nabadoonka ayaa kasoo muuqday warbaahinta gudaha. Waxa uu tilmaamay in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisaba ay doonayaan.
In ay dhismaha Galmudug ay hoosgeeyaan Villa Soomaaliya, islamarkaana aynay doonin in Galmudug matasha dadka deegaanka la dhiso. Qayladhaanta odayaasha dhaqanka ayaa waxay salka ku haysaa in la bedelay inta badan saxiixayaashii ugu muhiimsanaa ee Galmudug ee 2015, ayagoo lagu eedeeyey in lagu bedelay xubno ee ka shaqeynaya danaha Villa Soomaaliya iyo in Villa Soomaaliya ay ka howlan tahay sidii odayaasha dhaqanka ay ugu dambeyn ka heli leeday liiska xildhibaano ay wadato Villa Soomaaliya. Nabadoon Cabdilaahi Daahir Maxamed oo ayaa madaxda dowladda waxay ku eedeeyey in bohol ay ku tuurayaan Galmudug, islamarkaana ayna doonin in reer Galmudug loo dhiso maamul ay ku wada qanacsan yihiin dadka deegaanka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Odayaasha dhaqanka, odayaal kale oo ka mid ah Nabadoon Cabdi Cali Guure iyo weliba odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa soo xulista xildhibaanada cusub ugu digaya inaysan saxiixin liis ay ku qoriyiin magacyada shakhsiyaad dowladdu ay gadaal ka riixiso. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ay ka wadaan kulamo aad moodo in lidii ku yahay, waa kulamo aad moodo inay si weyn kaga soo horjeedaan qorshaha ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ee Dhuusamareeb, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan in guud ahaanba la bedelo odayaashii saxda ah laguna bedelo odayaal ay wataan dowladda, sida odayaasha qaarkood ay sheegayaan. Khilaafkan wiiqay doorashada ka socota magaalada Dhuusamareeb ayaa keentay in tiro saddex jeer oo hore dib loo dhigo wakhtiga ay iclaamiyeen guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, waana tan sababta u noqotay in tiro dhowr jeero hore u guuldareyso jadwalka doorashada. Welise lama soo bandhigin liiska xildhibaanada marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ka yimid. 69-ka xildhibaan ayaa ah mid khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa intooda badan markaan u muuqda kuwa dowladda federaalka ku eedeynaya in ay doonayaan xildhibaano ay wadato dowladda ay kasoo baxaan baarlamaanka labaad ee Galmudug, waana sababta keentay in badankood ay kasoo horjeestaan. Madaxweynaha waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa asna horey kasoo horjeestay qorshaha dowladda ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in uu qaban doono doorasho. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarena waxa uu qirtay in maamulkiisa uu ku fashilmay go-aan in go-doonka laga qaado degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo waqti badan go-doon ah, ilaa haddana weli ay go-doon ugu jirto ururka Al-Shabaab. Jakarta dhamaystiraya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo xalay ku hoday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay arrimo ku saabsan go'doonka in ka badan 7 saaran degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, islamarkaana ay go'doomiyeen xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Buulo Burde la hadlayay waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu ku fashilmay gebi ahaan inuu go'doominta ka qaado magaalada Buulo Burde oo baahi badan ay qabaan dadka ku nool. Waxa uu sheegay Waare in sababta ay tahay in maamulka Hirshabelle ay xilligan haystaan dhibaatooyin kala duwan oo soo wajaha, islamarkaana loo baahanyaa in wax laga qabto dhibaatooyinka xilligan ka taagan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana magaalada Buulo Burde aysan jirin xilligan waxgalaya gaadiid, taasoo keentay in maciishada degmadaas ay sare u kacdo, islamarkaana marar qaarkood ciidamada AMISOM ee ku sugan degmadaasi lagu geeyo agabka iyo raashinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah diyaaradaha ay isticmaalaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Buuloburte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay, iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasna ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin in magaalo Soomaaliyeed oo muxuu ahay muhiim u ah waddanka oo istaraatiijiya ay go'doon ahaato oo ay saas go'doon u ahaato, fashil dhammaanteen aan galnay waaye. Halkaas inaan u dhaafo ma rabo. Magaaladan si ama go'doonka looga bixiyo amaba muxuu ahay dadku samafal loogu sameeyo, magaaladan badankeeda samafalka haddii la yidhaahdo maraa waxaa jirta cirka mooge dhulka aan wax loo soo marsii jirin. Hadda xoogaa waaba dhaantaaba, xoogaa waa dhaantaa. Magaaladaas saas go'doonka u ah dadkii ku askaystay, annagu haddaan Hirshabeelle nahay Inaan ayagana abaabulno, dawladdeennana abaabulno, ciidamadeenna hiil walaalo walaalaheennana aan kaashanno, waxaan la qaban karna aan la qabannaan ku dadaalayno.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxay go'doonsan tahay in ka badan 7 sano, waxaana taas ay caqabad weyn ku noqotay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas. Waxaana la mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasoo si la mid ah Buulo Burde u go'doonsan, islamarkaana ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Waxaana dhibaatada ugu badan la sheegay inay gaartay dadka shacabka ee ku nool degmadaasi Buulo Burde. Waxaana madaxda sare Hirshabeelle dhowr jeer ay sheegeen, iyagoo kaashanaya saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, inay markaasi go'doon ka qaadi doonaan degmooyinkaas, ha yeeshee aysan ku guuleysan.
Wararkii ugu dambeeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka dhacay xarunta gobolkaasi ee Mudug, waxaana lala egtay sarkaal ka tirsan ciidanka isku dhafka ee xasilinta magaalada Gaalkacyo loo xil saaray. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in miino loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana ay la qarxday xilli uu maraya xaafadda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi Mudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiin uu dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana la geeyey cisbitaalka ugu weyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa gaarigaasi loogu xiray sarkaalkan ka tirsana ciidanka isku dhafka ee xasilinta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Weli lama jirto wax warar ka soo baxay labada dhinac, maamulada Puntland iyo Galmudug, waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeysay akaa naga soo gaaraya Gaalkacyo waxa ay ku waramayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo cidda falkaasi ka dambeysay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darri ah, waxaana la xasuustaa horaantii bishii December isla sanadkan kasoo gudubnay 2019 qarax gaari lagu weeraray taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, balse uusan wax khasaaraha kasoo gaarin. Kordha wararka dibadda ayaan eegi doonaa. Trump oo Ciraaq uga hanjabaya haddii ciidanka laga saaray inay cawaaqib xun la kulmi doonaan iyo Iiraan. Hanjabaada Trump ayaan eegi doonaa, laakiin wararka gudaha waxaa ka haray wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay kordheen wadamada loo iibgeyn doono hadda kadib xoolaha Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladuna ay bilowday in xoolaha dalka laga talaalo cudurada halista ay ku dhaca. Cali Xasan ayaa si dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay inay kordheen wadamada loo iibgeynayo xoolaha Soomaaliya, sanadkii lasoo dhaafayna la dhoofiyo xoolo ka badan 3 milyan oo neef. Waxa uu sheegay wasiirka in xoolaha loo dhoofinayo wadamada caalamka laga tallaali doono cudurrada halista ah si xoolaha Soomaaliya ay u noqdaan kuwo caafimaadkooda la isku haleyn karo. Waxa uu sheegay in sanadkan ay rajeynayaan in dalka laga dhoofiyo ilaa 5 milyan oo neef si loo horumariyo dhoofinta xoolaha dalka. Ganacsatada xoolaha ayuuna ka dalbaday inay arrintan kala shaqeeyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu wakhtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020-ka. Waxaan rajaynaynaa targetkeenna wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan. Haddii Ilaahay idmana waa gaari doonaa suuqaga aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii Sacuudiga inay noo soo kordheen suuqo kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019-kii ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii sidaas.